Nabadeey saaxiibayaal, waa taxanaheenniyaynu kaga warramaynay halgankii dheeraa ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waana qaybtii sagaalaadee dhegaysi habboon. Waxaa inoo joogtay Ingiriiska iyo xuluufadiisa oo jab weyn lagu gaadhsiiyey dagaalkii ka dhacay Beerdhiga. Waxaynuna soo sheegnay in ciidamada Ingiriiska laga qabsaday hub iyo hanti waxay haysteen iyo weliba xoolo nool ay ka mid yihiin awr ay ku raran tahay saanadii ciidanka Ingiriiska oo kala duwan. Dhanka kale waxaynu sheegnay taliyihii hogaaminayay ciidamadaas oo la odhan jiray Iswiim Cawar inuu maalinkaa ku dhaawacmay oo isha Cawar loogu bixiyeyba maalintaa ay gaadhay daanidu, ishana uu kaga dhacay halgaadkii Daraawiishta. Dhibkaas soo gaadhay iyo dhaawaca ka sokow, Iswiim Cawar maalinkaasaa ugu dambaysay xil uu sii hayo oo xilkii waa laga xayuubiyey, isagoo loo arkay inuu yahay nin jilicsan oo guulihii iyo wixii laga rabay soo hoyin kari waayey, xeelad dagaalla aan aqoonin. Kadibna halkaas ayaa garaadadii lagaga rifay. Kanina waa duulaankii afraad oo ciidamada Ingiriiska iyo xulufadoodu ay soo qaadeen, iyaga oo wejigii hore iyo nidaamkii ay wax ku wadeen doorarkii hore wax ka beddelay. Sababtuna waxa weeye saddex koor oy duulaan soo qaadeen baa cashiro xoogle loo dhigay, mar walbana waxay ahaayeenu kuwii jaba. Sababtuna waxay ahayd dhul ninkii iska leh ayaa ku dhiman kara. Waxaana loo qaaday heestii odhan jirtay: ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo way dhaqaaqi doonaa. Duulaankan oo ahaa kii afraad waxaa loo habeeyey si ka duwan habkii duulaamadii hore, waxaana lagu waday in duulaankaas guul kama dambays ah lagu soo hoyin doono, Daraawiishna lasoo xasuuqi doono. Hase ahaatee ciidamadii Ingiriiska ayaa halkaa lagu xasuuqay. Ciidamadan duulaanka afraad soo qaaday waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Midka koowaadna waa inuu maraabaa layidhi badda Hobyo oo ka dagaalgalaa Mudug iyo Ceelcad. Midka labaadna waa inuu Berbera ka ambabaxaa oo waddada Buuhood leh maraa, Daraawiishna dhinaca waqooyi ka weeraraa. Midka saddexaadna waa inuu Jigjiga ka ambabaxaa oo waddada Dhagax Buur maraa, dabadeedna Daraawiish dhanka galbeed iyo Doollo ka weeraraa. Ingiriisku markuu duulaamadaas iyo qorshooyinka waaweyn jeexayo ee ciidamada amba bixinayo, wuxuu dhanka kale u sheegay ama uu rabay dagaalka inuu ka qayb galo Talyaaniga oo talada iyo fikirka mar walba uu la wadaagayay. Waxaana jiray heshiis u dhaxeeyey iyaga iyo Talyaaniga oo ahaa inay dagaalka wada galaan, sayidka iyo ciidamadiisa Daraawiishtana la wada laayo. Diseembar 26-deedii 1902-dii ayaa markabkii ciidanka Ingiriiska siday Hobyo tegay. Dhowr toddobaad ayaa hubkii, rasaastii, raashinkii iyo alaabtii la dejinayay. Waxayna Ingiriiska iyo Talyaanigu go'aansadeen in sayidka la qabto, ciidankiisiina la dabargooyo. Colalkaa saddexda madax ah si kastaba ha u socdeene, ballankooda guud wuxuu ahaa in 15-ka Abriil col waliba gaaro meeshii loogu talagalay, amaradiina si buuxda inay u fuliyaan ayuu ku amray abbaanduulahoodu. Waxaana go'aamadaa adag la faray taliyaashii hogaaminayay ciidamadaas. Cagaar Weyne waa goobtii afraad ee ciidamada Daraawiishta iyo Ingiriiska iyo xulufadiisu ay isku haleeleen. 16-kii Abriil 1903-dii aroornimadii ayay Daraawiishtu ciidankii Ingiriiska soo dul fadhiisatay. Kolkuu waagu dilaacay oo salaadii la tukaday ayay afarta gees kaga dhufteen. Muddo yar kadib ayay Daraawiish joojisay rasaastii oo nin waliba intuu buntukhii ama qorigii aayar dhigtay la baxay tooridiisa iyo seeftii. Kadibna horay horay ayuu isugu tuuray raacyadii gaalada. Kadibna nin walba oo Daraawiisha doonayay inuu shahiido iyo gaalkii ugu dhowaa seefta la dul istaagay. Kadibna rag nool nool oo gaaladii ahaa kurka laga jaray. Xabaddu markay socotay ama dagaalku uu socday muddo 5 saac ah, waxaa dagaalkii soo galay ciidamo cusub oo dihin Daraawiishi dhabarjebin ugu tala gashay. Halkaana waxaa lagu halahalaystay laguna baabi'iyey cadowgii soo duulay ee Ingiriiska iyo xulufadiisii. Siday wariyeen rag Daraawiishahoo dagaalka maalinkaa galay, waxay yidhaahdeen: waxaan saldhiggii oogu tagnay rag Ingiriisa oo xidhxidhan oo silsilado lagu xidhxidhay. Sababtuna waxay ahayd waxaa la diidanaa inay cararaan ama inay dhintaan ama ay guulaystaan mooyeenna bartaas inayna ka bixin. Siday qirteen Ingiriiska iyo xulufadiisu, maalinkaa waxaa laga dilay 200 oo askari, halka rag badanna laga dhaawacay. Waxaa kale oy Daraawiishtu sheegtay inuusan ka bixinba wax fayow, wax dhintay iyo wax dhaawacmay mooyeen wax fayowba halkaa kama bixin bay dhaheen ciidankii meeshaa joogay. Sababtuna waxay ahayd way xidhxidhnaayeenoo iyagoo silsiladaysan oo geeda loogu soo xidhay silsiladda oo inay baxsadaanba loo diidan yahay baa loo daatay. Halkaana kurka loo guduudiyey. Wixii carar isyidhina isagoo dhaawaca ayuu baxsaday. Bal halkaa haynoo joogto qaybteennan sagaalaad.